Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasheena qiimaha leh, warbaahinta qaranka ee Soomaaliya waxaa maanta warbaahinta qaranka ee Soomaaliya kaamaradeeda ay boqosho ku tagtay xarunta guud ee qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda, halkaas oo ay kormeer guud ay ku neyneynaysay guud ahaan howlaha sida ay uga socdaan qunsuliyadda guud. Ayaa waxa ay kormeer kusoo kala bixisay xafiisyada ama qeybaha kala duwan ee qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda. Haddaba halkaasi waxaan markii aanu fooda gelinay aanu kula kulanay diblomaasiyiin iyo kaadiriin qunsuliyada ka tirsan guud ahaanba oo dadaal weyn ka wada howlaha iyo adeegyada loo qabto mujtamaca iyo jaalida Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda iyo hareeraheeda. Waxaan toos ugu gudubnay xafiiska qunsulka guud Soomaaliya ee magaalada Jidda ee dhowaan ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee usoo magacaabay magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, oo xafiiskiisa aan toos ugu qaabilnay, halkaas oo aan dhowr daqiiqadood ee aanu la fadhiisanay si aanu waraysi guud uga yeelano guud ahaan xaaladda iyo howlaha guud ee qunsuliyadda iyo adeegyada ay u qabato ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda iyo deegaanada hoos yimaada intaba. Mudane, marka ugu horeyso maalin wanaagsan.
Wanaagsan, waa mahadsanta.
Mudane, waxaanu la soconnaa in dhowaan in ka badan 2 bilood laguu soo magacaabay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay kuu soo magacaabday inaad qunsul guud ka dowladda Soomaaliya uga noqotid magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Hadda waxaa kaloo aanu la soconnaa in ka badan ilaa 2 bilood ka badan inaad halkaan joogtid. Maxaa qorshahaadii oo ka qabsoomay ee guud ahaan muddadii gaabneed ee aada joogtay adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Cali Kuus iyo TV-ga qarankaba. Muddadaa yar waxaa noo qabsoomay ama noo qabsoomi karay waxay ahayd: kow, sida mas-uul kastaoo xil loo magacaabo wuxuu ka bilaabaa shaqadiisa inuu ogaado wuxuu u xilsaaran yahay hay-adda loo magacaabay. Taa darteed waxaan ka howlgalay inaan ogaado shaqada dhabtaa ee qunsuliyaddu u idman tahay ee laga rabo inay qabato, iyadoo la raacayo shuruuc Sida Vienna Convention 1963gii oo qunsuliyadaha guud laga rabo iyo sharciga shaqada wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo kuwaa la raacayo baan horta xayndaabkii soo ururiyey oo shaqo qeexidii iyo sameynay. Kabacdina waxaan u qeybinay dhammaan waaxyaha ay ka kooban tahay qunsuliyaddu. Waax walba waxaan u qornay qoraal waxay qaabilsan tahay iyo shaqooyinka laga rabo. Waxaa ku xigay in qof walba la siiyo xafiiskii uu ku shaqayn lahaa, qalabkii uu ku shaqayn lahaa iyo xeerkii shaqada qeexayay oo ahaa shaqadaasaad u idman tahay. Intaa waxaa ka horeeyey inaan qof walba oo ka mid a shaqaalaha qunsuliyadda guud inaan u xilsaa inaan waraysi ka qaaday oo balaan ogaaday heerkooda aqooneed iyo waayo aragnimada, si qof walba meesha uu ku habboon yahay loogu habeeyo. 2dii bilood iyo dhowrkii maalmood oon joogay intaas waa ii suurta gashay inaan qof walba xafiiskii geeyo, shaqadiisii loo qeexo, kabacdina maxaa la yidhaahdaa la siiyo qalabkii uu ku shaqeyn lahaa, hadduu noqon lahaa combyuter, hadduu noqon lahaa qalabkii kuraastii iyo fadhigii iyo xafiiskii, wax allaala wixii qofkaas uu ku shaqada ku wadi lahaa. Wixii haystana waa haysteen, wixii kalena waa loo dhamaystiray. Taa kabacdi waxay keeni kartaa in la ogaado marka shaqada laga rabo qofkaasi, qofkii dabac uu ka muuqdo oo ama ha noqoto dhinaca waayo aragnimada ama ha noqoto dhinaca xirfadda hawsha loo idmayna, xubnaha kale iyo anigaba waa kaga qayb qaadanaa inaan qofkaa kabno si adeegii bulshadu u dhammaado oo sidii loo rabay u hirgalo. Taas waxay noo suurtogelisay inaan qodobo badan ku guuleysanay oo ay ka mid tahay maalan baasaboorada oo xoogaa daahi jiray. Hadda usbuucii baasaboorka maanta aad keentay 7 maalmood kabacdi waa kuu diyaar. Weliba waxaan samaynay waax dhan oo dabagal ah oo qofka baasaboorku markuu u yimaado telefoon u diraya oo odhanaya baasaboorkaagi waa kuu yimidee kaala qaado. Haddii cilad loo sheegayna u sheego oo dhan ciladaasaa baasaboorkaagi kusoo baxday dalabkiisii u imow kaala ciladii xalli. Waxyaalahaas iyo shaqadii oo qof walba meesha asaga u xilsaaran yahay bartay. Waxaa inoo qabsoomay waxaa ka mid a dayactirka xafiiska qunsuliyadda guud ee Jidda ay ku shaqeyso. Waxaa noo qabsoomay inaanu qalabayno wax allaala wixii qalab ka dhimanaa qunsuliyadda xafiisyadeeda ay ku shaqeyn lahaayeen inaanu qalabayno, oo sida hadda arkaysaanba dhammaan xafiis aan qalabkii loogu talagalay, hadduu noqon lahaa kuraas iyo hadduu noqon lahaa miisas iyo hadduu noqon lahaa kombiyuutaro, dhammaantood waa habeynay oo qof walba wuxuu ku qalabaysan yahay qalabkii uu ku shaqeyn lahaa. Waxaan dayactirnay gaadiidkii qunsuliyaddu lahayd oo dayacyo badan ay ku jireen, ayagana waa dayactirno, waxay diyaar u yihiin inay qabtaan shaqadii loo idmaday oo loogu talagalay dhammaantood, iyadoo howlo badan nagu galeen ayaanu ka shaqeynay. Marka haddii Ilaahay ogolaado, markii la isku daro xafiiskii oo qofkii ka shaqeyn lahaa wixii cilmiya iyo wixii qalaba iyo wixii sharciga uu ku shaqeyn lahaa laysu dul saaro, iyo marka la isku daro environment lagu shaqeyn karo oo maxaa la dhaha hadday noqon lahayd dayactirkii guriga xafiiska lagu shaqeyn lahaa iyo mukeyfkiisi iyo wixiisi loo habeeyo, kabacdi waxaan u gudbaynaa marka qorshaha labaad oo ah inaanu midka dheer marka aanu bilaabi doono haddii Ilaahay ogolaado. Ilaa hadda waxaan u qalabaysannahay inaan mustaqbalka si fiican shaqadiina loo idmaday aan u qabano.
Mudane, adigoo aada u mahadsan warbixintaas kooban aada naga siisay guud ahaanba dhaqdhaqaaqa shaqo iyo dadaalka kaadiriinta iyo diblomaasiyiintuba ee halkaani ka wadaan. Marka mar haddii arrintu sidaas tahay, marka qorshahaaga marka mustaqbalka, marka istaraatiijiyada aad rabtid marka inaad kusii ballaarisid kuna sii hormarisid howlaha baaxadda weyn ay leedahay adeegyada iyo ay u baahan yihiin guud ahaanba mujtamaca Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan, waa maxay istaraatiijiyada iyo barnaamijyada aada ugu talagashay in aad kusii xoojisid barnaamijyada guud oo adiga maanka aad ku haysidba?
Waa mahadsan tahay. Haddii mar aanu shaqadii aan u idmanahay aan qeexnay, xubnihii qaban lahaa shaqadaas iyo xeerkay ku qaban lahaayeen iyo qalabkii ay ku shaqeyn lahaayeen iyo goobtii Shaqadana aan u sallaxnay oo qof walba aan qoobtiisii fariisinay. Waxaa markaan aan u dhaqaaqaynaa inaanu dhammaystirno dhammaan waxqabadka la rabo, oo wixii horey u qabsoomayna loo horumarin lahaa, wixii aan qabsoominna loo qaban lahaa. Mathalan, qunsuliyaddu waxay ku jirtaa xafiis kire ah. Waxaan rabnaa inaan ka saarno oo ay dhismo ay leedahay ay xafiiska ay ka yeelato, taas oo aanu amiirka mandiqadan xukuma aanu dalab u gudbinay, oo aan rajaynayno Ilaahay idinka dhowaan inaan la kulanno oo dalabkaasna aan jawaab rajo fiicana ka qabno, inuu dhulna siiyo. Hadduu dhulkaana siiyana, annaguna aan dhisano oo annagoo kaashanayna dowladda Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dhammaan dadka khayrka jecel oo dhanba inaan kaashano. Xataa annagaa diyaar u ah ka qunsuliyad ahaan inaanu ka qayb qaadano hawshaas. Sidaa daraaddeed xafiis waxay yeelan doontaa qunsuliyaddu iyadoo ay leedahay oo ay ku shaqayso. Labo, waxaan jecelnahay inaan horumarino dhinaca ganacsiga, oo dowladdii Soomaaliya intii ay burburkii Soomaaliyana soo gaaray waxaa hoos u dhacay ganacsiga Soomaaliya iyo Sacuudi Arabia, oo wadanka koowaad awal ahaa ayaa hadda waxa weeya waxaa moodaa in laga hormaray oo wadamad badan ay ka hormareen. Saa daraaddeed waxaan rabnaa inaan xoojino oo sidii horey u ahaan jiray iyo si ka fiicanba aan ka dhigno, weliba ka wanaajino, oo khayraadka wadankeena laga helo sida xoolaha nool, xoolaha laftooda iyagoo qalan, kalluunka, maydiga iyo beeyada iyo xabkaha, maxaa la dhaha, macaadinta, khudrawaadka iyo waxyaalaha kaloo beeraha kasoo baxo, inaan dhammaantood wadanka keeni karno oo aanu halkaas maaragtay suuq fiican uga furno. Hay-adihii ama ma garanaysaa waa dalka hay-adihii u xilsaarnaa hawshaas iyo ganacsatadii Sacuudigana waa la kulanay, kulamo badan baan la yeelanay, iyagoo soo dhoweeyey ra'yigaas, waayo baahi bay u qabaan taan u qabno ka badan ayay productionkeena ama resourceka inagu aan leenahay, khayraadkeena bayay danaynayaan oo u qabaan. Waxay kaloo aan hay-adihii aan la kulanno dowladda Sacuudiga, ama hadday noqon lahayd xukuumad iyo hadday noqon lahayd ganacsatadaba, waxaan aada uga aragnay inay u hayaan niyad wanaagsan inay Soomaaliya xiriir ganacsi iyo maalgashiba isla yeeshaan oo aada iyo aad ay isugu dhowaadaan. Saa daraaddeed mustaqbalka dhow waxaan rajaynaynaa ganacsigu inuu ka xoog bato intii hore. Waxyaalaha noo qorshaha waxaa ka mid ah oo kale inaanu xagga dhaqanka iyo xiriirka waxbarashada labadaba aan xoojino, oo waxbarashada kooto fiican aan ka helno jaamacadaha. Iyadana xiriir baan la samaynay jaamacadihii iyo hay-addii ay quseysayba. Iyadana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii inaan dhowaan heli doono number arday intii hore ka badan. Number badan baa haddaba wax ka barta wadanka Sacuudiga oo Soomaali ah, laakiin tiise inay cadadda inoo badiyaan baanu hay-adihii kala xiriirnay. Marka annagoo tixgelinayna oo fulinayna howlaha qunsuliyadda u xilsaaran, hadday noqon lahayd ganacsi, hadday noqon lahayd dhaqan, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd cilmi isweydaarsi cilmiga iyo tiknolojiyada, hadday noqon lahayd xiriir wanaajinta labada dowladood, wixii qunsuliyaddu u xilsaaran tahay sharciga Vienna Convention iyo sharciga shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee wasaaradda arrimaha dibadda, annagoo borderkeeda ku dhex jirna, haddana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis intii hadda noo qabsoontay oo hore, oo ama ha noqoto xilligii hore ama xilligan gaabane, inaanu iyadana horumarino, inta maqan oo la tabayana aan dhammaystirno. Waxaa ka mid a waxyaalihii noo qabsoomay saan sheegay baasaboorada oo kale oo muddo dheer la sugsugi jiray inaanu yaraynay oo waqti isbuuc ay ka dhamaato. Ayadana waxaan rajaynaynaa inaan kasii yarayno isbuuca, oo flight walba qofkii maanta dalabka samaysta flightka ku xiga ugu horeeya inay alaabtiisu usoo raacdo. Marka waa noo bilow qorshe wanaagsan oo waax walbana qorshaheeda iyadoo ay dabagalayso ayaan samaynay. Anigu odayga guud baan ahay, laakiin waax walba waxaan u xil saarnay inay iyadu shaqadeeda qabsato oo ay inta aan hadda joogno in ka wanaagsan ay gaarto, insha Allah.
Mudane, aada iyo aad adigoo umahadsan. Bal haatan dareenkeena waxaanu ku jeedinaynaa insha Allah koonfurta dalka Sacuudi Arabia, gaar ahaana magaalada Jazaan iyo Najraanba oo ay ku yaalaan jeelasha maxaabiista halkaas Soomaali badanna ee halkaasi ku jirto.
Oo aanan maqlayno inta badan mataqaanaa inay ama soo tahriibin ama jeelashaasi xabsiyadaasi ay ku jiraan. Marka dadkaas qaarkoodana waa la xukumay, kuwo kalena mataqaanaa de xukun sugayaal waaye, qaarna waa la mar hore ayaa la cafiyay. Dadaal beyn baad qunsuliyada ay ka muujisay. Bal hadda arrimihii ugu dambeeyey maxaad naga siin kartaa xog waran guud ahaan ku saabsan arrinta maxaabiista ku sugan ee jeelashaasi Najraan iyo Jazamba?
Waa mahadsan tahay, Cali. Waa sidaad u sheegtay, maxaabiis badan baa Sacuudiga ku xiran. Waxay isugu jiraan dad lagu qabtay sharci daro, dad lagu qabtay tahriib ay meeshaa kasoo gudbeen, iyo dad un dunuub kaloo yaryar lagu qabtay, iyo dad lagu qabtay dunuub waaweyn oo sida xashiishad iyo daroogo iyo waxsaasoo lasoo geliyo wadanka. Marka Sacuudiga, sida aad sharcigiisa aad ogtihiin, wuxuu qabaa daroogada ama xashiishada dadka lagu ku yima wadanka soo geliya iyo dadka dila waa dil. Sidaa darteed waxaa jira dhalinyaro number ah oo daroogo lagu qabtay oo wadanka iyagoo soo gelinaya la qabtay. Kadibna way badnaayeen dabcan, 180 iyo something bay ahaayeen. Intii in badan waa la sii daayey oo daroogada iyo kolley qadar iyo waxbaa jirta oo maaragtay amountiga, cadada daroogada kala duwan iyo dadaal badan oo la sameeyeyba. Laakiin waxaa jirta number kale oo dhowr iyo 40 ah oo weli xiran, oo iyagana haddii Ilaahay ogolaado aanu dadaal badan ku sameynay. Haddeer Ilaahay idankiis rajo badan fiican aan ka qabno. Dowladda Sacuudiga aan u tagnay, hay-adaha ay qusayso oo dhan, dowladda Soomaaliya waa u gudbinay wax allaale wixii fariina iyo xaaladda dhalinyaradaas, ha noqoto wasaaradaha ay qusayso ilaa madaxweynahana. Hawshaas si fiican bay uga wada socdaan. Dadaal badan baa socdo oo aan rabin inaan ka hor dhaco oo ilaa heer madaxweyne gaarsiisan. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan dhowaan ay khayr noqon doonto oo dhalinyaradaas sidii wixii Ilaahay ugu talagalay noqon doonaan. Laakiin sida aan rabno oo ah in ay xabsiga laga badbaadiyo toogashada oo xabsi iyo ganaax iyo wuxuun loogu bedelo, Ilaahay idankiis ayaan rajo badan ka qabnaa. Dowladdii Soomaaliya iyo Sacuudiguna labaduba waa ka wada shaqeynayaan, waana nagala shaqeynayaan. Rajo fiicanna waa ka qabnaa.
Mudane, adigoo aada u mahadsan, tafaasiil buuxda oo ballaarana naga siiyey. Marka ha ugu dambeyntii, adigoo soo koobaya, maxaad ugu baaqi lahayd dadka mataqaana Soomaalida marar qaarkood usoo tahriibta dalka Sacuudi Arabia ee kasoo gasha dhinaca Jezaan iyo Najraba? Guud ahaan maxaa naseexo ama waana aad siin lahayd?
Waa mahadsan tahay. Waxaan waano iyo nasteexo ku siin lahaa ama usoo jeedin lahaa in laga waantoobo dhaqankaas tahriibka iyo qariska tuurnimada ah oo wadanka dhalinyaradu ay aaminaan oo ku kalsoonaadaan. Sidoo kale waxaan odhan lahaa maamulada goobaha laga soo tahriibayo inay iyaguna aada uga taxadaraan in aanay suurtogelin dhaqdhaqaaqaas khatarta u keenaya riskiga naftooda. Waalidiinta iyagana waxaan ugu baaqi lahaa dhalinyarada dhashay in sidii ama shaqo loogu abuuri lahaa ama hawshaa looga wada waantoobi lahaa, maamul iyo waalid iyo dhalinyarada laftooda saddexdoodaba waxaan ku oran lahaa hawshaasi khatarta ah oo riskiga ah oo isugu jirta mid khatar weyn ah oo qof darooge iyo balwad isagoo wada la keeno wadanka la yimaada, khatar geeri keeni karta iyo dilid ku dhici karto, iyo mid xabsi ah. Sidaa daraaddeed waxaan anigu kusoo jeedin lahaa talo in waxaas laga waantoobo oo daroogadan iyo waxaan laysu soo dhiibahayo borderka laysaga dhiibi karana laga taxadaro. Haddii aan la imaan oo tahriib iyo qariska tuurba aan la imaan, de ma timaadeen in daroogo laysu dhiibo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dhalinyaradu dhulkooda ha aaminto, wadankooda ay ka shaqaysan karaan. Dhul qaniyaan leenahay oo baahi badan ay u qabaan wadankeenan, wadanka anagu aan joogno, kan wadankan hadda lasoo aadayo ayaa ganacsi badan iyo khayraad badan oo wadanku yaallay u baahan yihiin. Marka in khayraadka wanaagsan oo xalaasha la keeno baa ka fiican in khatar iyo riski iyo daroogo iyo balaayo la aado. Sidaa daraaddeed wixii horey u dhacay waa dhaceen, waa dadaalaynaa, waana guuleysan doonaa insha Allahu. Laakiin waxaan leenahay iyadoo kuwaan Ilaahay wuxuu ugu talagalay ay noqon doonto, rajo fiicanna la qabo, kuwa dambe waa in laga waantoobaa oo hawshaas dowlad iyo waalid iyo dhalinyaro iyo culumo iyo cid walba ay iska kaashataa.
Haddaba inta kormeerkaasi aan ku jirnay oo aan xog waran guud ay warbixin aan kooban ay naga siiyeen diblomaasiyiinta iyo kaadiriinta aan la kulanay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin oo ay noo yimideen SSTV oo Cali Jaamac Cilmi uu hogaaminayo. Sida aad la socotiinba, qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ee magaalada Jedda, Sacuudi Carabiya, waxay baabuurtan ayay leedahay. Baabuurtan lacag badan ayadoo baaba'san ayaan lacag badan ku samaynay, lacag badan aan ku samaynay. Xaaladooda waa u jeediin sida hadda aan ka dhignay iyo siday ahaayeen, waa bayna sama wal arad. Marka sidaas daraaddeed waxaan idiin soo bandhigaynaa xaaladda aan ku sugannahay qunsuliyadda iyo xaaladda gawaarideennu ku sugan yihiin. Xaaladooda hadda waa noo kuwaas, waa noo fiican yihiin. Lacago badan baa naga galay, laakiin alxamdulilah waa aan toosinay kulligood, waa obrolgaraynay. Marka alxamdulilah, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay intaan ka sii bataan haddii Alla yidhaah.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuwas, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.